Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Arbaca oo Khamiis ay soo gelayso, 24-ka bisha Disembar sannadka 2025, oo ku beegan 4-ta bisha Rajab sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa iska horimaadyo kale oo dhimasho iyo dhaawac sababay oo ka qarxay galbeedka dalka Suuriya, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan ciidamada dowladda iyo maleeshiya lagu sheegay haraadigii Bashaar al Asad. Ciidamada RSF ee dalka Suudaan oo iyaguna sheeganaya inay gacanta ku dhigeen laba deegaan oo waqooyiga Daarfoor ka tirsan, islamarkaasna weeraro ay ku hayaan magaalada Al Cubayd, iyadoo dagaaladuna ay sii xoogaysanayaan. Ururka Xisbullah oo dowladda Lubnaan ku booriyey in ay diido sharuudaha bahdilka ah ee Israa'iil, iyadoo xiisaduna ay ka sii darayso. Wadahadallo xasaasiya oo ku aadan arrimaha Gaza oo ka soconaya magaalada Qaahira, iyadoo ay soo baxayaan warar iyo didiilo leh. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo caaway ku hanjabay in ay sii wadi doonaan howlgalladooda militari ee ka dhanka Lubnaan, Suuriya, Gaza iyo Yaman, inkastoo ay socdaan dadaallo caalami ah. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay ninkan lagu magacaabo Robert Martin ee u dhashay waddanka Australia ayaa wuxuu ka warbixiyey sabab la yaab leh oo uu ku muslimay uuna ku qaatay diinta Islaamka. Haddaba maxay tahay sababtani? Sheeko cajiib ah ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaar ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeriah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xaggaas iyo waddanka Suuriya, oo dagaalada hubaysan ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka qabaa'ilka ama qowmiyaduhu ay noqdeen tusbax afka laga furay. 2 habeen ka hor waxaan idiin soo gudbinay dagaallo ka dhacay dhanka Xalab, laakiin hadda dhanka galbeedka ayay dagaaladii kusii faafayaan, iyadoo iska horimaadyo kalena ay ka dhaceen 24-ka saac ee lasoo dhaafay dhanka koonfurta, gaar ahaan deegaanada Suweydiya, halkaasi oo kooxaha Duruusku ay kula dagaalameen ciidamada dowladda. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani, warbaahinta dowladda Siiriya ayaa xaqiijisay in saddex qof la dilay Intii lagu jiray iska horimaad ka dhacay gobolka Ladakhiya, kadib markii ciidamada ammaanku ay galeen iska horimaad kaas oo ay la galeen waxa lagu tilmaamay haraadigii nidaamkii hore ee Bashaar al Asad. Telefishinka qaranka ayaa sheegay in dadka la dilay ay ahaayeen xubno ka tirsanaa qolyo dambiilayaal ah, halka wakaaladda wararka Sana ee laga leeyahay dalkaasi ay sheegtay in ciidamada booliisku la dagaalameen kooxa la baadi goobayay oo ku sugnaa deegaan ku dhow magaalada Jableh ee miyiga Ladakhiya. Warbaahinta ayaa soo bandhigtay muuqaallo ay markaasi ka muuqanayaan iska horimaadyo ka socda tuulada Baabda, halkaasi oo ciidamada ammaanka iyo kooxa hubaysan ay ku dagaalameen. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ee Siiriya ayaa xaqiijiyey in unugyo gaar ah oo ka tirsan ciidamada ammaanka ay howlgal ka wadaan meel u dhow Ladakhiya si ay u baabi'iyaan koox hubaysan. Afhayeenka ayaa u sheegay telefishinka Al Akhbaariya in ciidamada gaarka ah ay la kulmeen iska caabin xilli ay ku jireen howlgal baaritaan, balse kooxda hubaysan ayaa lagu soo warramaya in khasaare uu soo gaaray, kadibna dib ay u gurteen iyadoo weli lagu guda jiro howlgalka. Wakaaladda wararka Sana ayaa sidoo kale sheegtay in xubno ka tirsan ciidamada ammaanku ay ku dhaawacmeen iska horimaadka. Bishii Nofembar ciidamada ammaanka ayaa hareereeyey koox hubaysan oo ku sugnayd gobolka Daardus, halka bishii Maaj xeebaha Siiriya ee dhanka galbeed ay ka dhaceen rabshado hubaysan oo ay ka dambeeyeen kooxa lagu sheegay taageerayaasha nidaamkii hore. Maamulka cusub ee Siiriya ayaa sheegay in uu weli ku jiro dadaal lagu xasilinayo ammaanka iyo la dagaalanka waxa ugu yeeray kooxaha haraagii nidaamkii Bashaar al Asad, kuwaasi oo lagu eedeeyey kicinta qalalaasaha iyo qulqulatooyinka ka aloosan deegaano kala duwan. Waa hagaag, Syria aynu ka gudubno, Suudaan aynu haatan eegno, halkaasi oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF ayaa ku dhawaaqay in ay la wareegeen deegaanada Abukhamra iyo Umbro ee gobolka waqooyiga Daarfuur, xilli dagaallo culus ay ka socdaan gobollada laysku yidhaahdo Daarfuur iyo sidoo kale gobollada Kordofaan. Ilo maxalli ah ayaa sheegay in RSF xoog ay ku gashay deegaanka Abukhamra oo 200 oo kilomitir u jira magaalada Alfashir, kadibna ay horey ugu sii socdeen Umbro iyagoo aan la kulmin iska caabin xooggan. Dhinaca kale, ilo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Suudaan ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in diyaarad daroon ah RSF ay ku beegsatay sildhigyo ciidan oo ku yaal magaalada Al Cubayd, caasimadda gobolka waqooyiga Kordofaan, inkastoo aan la shaacin khasaaraha. Sidoo kale, ilo militari ayaa xaqiijiyey in taliyihii qaybta 22aad, sarreeye guud Mucaawiya Xamaad, uu geeriyooday kadib markii magaalada Babanusa RSF ay qabsatay horaantii bishan. Arrimahan ayaa imaanaya iyadoo RSF ay ku dadaalayso inay si buuxda ula wareegto guud ahaan gobolka waqooyi ee Daarfuur, kadib markii ay qabsadeen Elfashir 26kii bishii Oktoobar. Weeraro lagu eedeeyey xasuuq dad rayid ah ayaa ka dhacay halkaasi, waxaana hogaamiyaasha RSF oo uu ka mid yahay Xamiiti uu qiray in xadgudubi ay dhaceen. Geesta kale, ciidamada dowladda iyo ciidanka wadajirka ee baritaaraya ayaa weli maamulaya deegaanada Karnaawi, Tina, iyadoo lagu soo warramayo in dhaqdhaqaaqa SLM ee uu hogaamiyo Cabdulwaxiid ay gacanta ku hayaan deegaanka Tawiila. Dagaalka ayaa sababay barakac baahsan, kumanayaal kun oo qofna ayaa ku barakacay magaalooyinka ku yaal gobollada Kordofaan iyo waqooyiga dhankaasi Daarfuur iyo weliba sidoo kale Kordofaan. Waxaana wararku taasi ay ku darayaan in dagaaladan Qaramada Midoobay iyo hay'adaha samafalka ay ku sheegayaan inay dhaliyeen halis bini'aadantinimo oo aad u culus. Qaramada Midoobay ayaa ku sheegtay dagaalkan inuu yahay mid ka mid ah dagaaladii ugu dhimashada badnaa, iyadoo 13 milyan oo qofna ay ka barakaceen guryahoodii. Waa hagaag, Suudaan iyo wararkii ugu dambeeyey hadda intaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararka la xiriira wadahadallo ka dhacay magaalada Qaahira oo la sheegayo hadda inuu war cusub ka soo kordhay. Waxaan kaloo idiin haynaa Israa'iil oo u hanjabtay Gaza, Lubnaan, Siiriya iyo weliba Yeman.
Xisbullah oo war culus soo saartay iyo weliba qodobo kale, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Markan waxaynu eegaynaa warar iminka naga soo gaaraya xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo warbaahinta Israa'iil. Waxaa la sheegayaa caawa wafdi sare oo ka socda Israa'iil in wadahadal ay kula yeesheen magaalada Qaahira saraakiil ka socotay dalalka dhexdhexaadiyaasha ah. Waxaana la sheegayaa in lagu gorfeeyey arrimo kala duwan oo ay ka mid tahay soo celinta meydka maxbuuskii ugu dambeeyey ee Israa'iiliinta ee Maraykanka Gaza ilaa iyo hadda lagu weysan yahay. Wakaaladaha wararka Israa'iil ayaa soo sheegaya in ergeyga Maraykanka Stephen Witkoff uu dhexdhexaadiyaasha u sheegay in wejiga labaad ee heshiiska rasaas joojinta Gaza uu bilaaban doono bilowga sanadka fooda inagu soo haya. Fariintan ayaa loo gudbiyey Qatar, Masar iyo Turkiga, kadibna waxaa loo diray Xamaas. Dhinaca kale, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in isfaham ay gaareen dhexdhexaadiyaasha iyo Maraykanka, taasi oo ku aadan in Marayka Rafax ee layskaga gudbo Gaza iyo Masar labada dhinacba la furo. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa kadib markii Masar ay diiday in hal dhinac la furo. Arrintan waxay ku aadanayd Israa'iil markay tiri waxaan furaynaa hal dhinac oo ah dadku inay bixi karaan laakiin aysan soo laaban karin. Arrintaasi oo Masar ay diiday oo ay ku tilmaamtay inay tahay tilaabo la doonayo dadka Falastiiniyiinta in lagu barakiciyo. Laakiin hadda idaacadda Israa'iil waxay leedahay arrintaasi isfahan baa laga gaaray, laba dhinacna waa la furi doonaa. Intaa marka laga tago, bal xagga Lubnaan aynu eegno. War weyn ayaa ka soo yeeray ururka Xisbullah. Ururka ayaa wuxuu ku dhawaaqay caawa in dowladda Lubnaan ay tahay inay si adag u diido kusisiqitaanka fulinta shuruudaha bahadilka ah ee Israa'iil, xilli Talaabiib ay ku hanjabayso in ay ballaarin doonto dagaalka haddii kooxda reer Lubnaan aysan hub ka dhigin. Bayaan ka soo baxay ururka Xisbullah ayaa waxaa lagu sheegay in kooxdu ay markaasi ka soo horjeedo gebi ahaanba tillaabooyinka Israa'iil ee ku aadan sii wadida iyo weerarada iyo inay sii haysato dhul reer Lubnaan ah. Arrintan ayaa waxaa hadlay xildhibaan lagu magacaabo Raaciid Baro oo ka tirsan xubnaha xisbiga waa Xisbullah ee ka tirsan baarlamaanka waddanka Lubnaan. Wuxuu yidhi Xisbullah waxay ku adkaysanaysaa in mudnaanta qaranku ay tahay in lasoo afjaro haysashada Israa'iil ee dhulalkii ay ka qabsatay Lubnaan, iyadoo la gaaray heshiis 27 Nofembar 2024 xabadda lagu joojiyey. Waxaana uu sheegay inay adkaynayaan in ay xaq u leeyihiin iska caabin haddii Israa'iil ay sii wado haysashada dhulalka Falastiiniyiinta, waa dhulalka reer Lubnaan. Hadalladan ayaa waxay imaanayaan iyadoo Israa'iil ay ku doodayso ka hor dhammaadka 2025 oo dhowr maalmood oo qura ay ka dhiman yihiin in loo baahan yahay in hubka laga dhigo Xisbullah. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa sidoo kale iyadoo maanta Israa'iil weeraro ay ka geysatay deegaano ka mid ah koonfurta waddanka Lubnaan. Waa tahay, Israa'iil aynu dib ugu laabanno. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz ayaa wuxuu ku hanjabay Inay sii wadi doonaan weerarada ay ka wadaan Syria, Gaza iyo Lubnaan. Waxaana hadalkan uu jeediyey intii lagu jiray munaasabad tababar loogu soo xirayey duuliyaal ciidamada cirka Israa'iil ka tirsan, waxaana ka qayb galay munaasabadaasi ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil Eyal Zamir, sida ay qortay warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan wargeyska Maariv. Katz ayaa sheegay in Israa'iil ay sii wadi doonto adeegsiga xoogga ugu badan ee ka dhanka ah Xisbullahda reer Lubnaan, isla markaasna aysan ka bixi doonin goobaha ay kaga sugan yihiin Syria oo ugu yeeray buurta Hermon oo loo yaqaan Jabal Sheekh. Wuxuu intaasi ku daray in Israa'iil ay sidoo kale ku adkaysanayso burburinta awoodda Xamaas iyo in hubka laga dhigo. Dhinaca Yaman wuxuu yidhi Israa'iil waxay kusii socon doontaa tillaabooyinka lagaga hortegayo Xuutiyiintu inay awood u yeeshaan xoojinta saameyntooda. Hadalladan ayaa waxay imaanayaan iyadoo labadii sane ee lasoo dhaafay Israa'iil gobolka ay ka waday dagaallo, islamarkaasna la filayo in dhammaadka bishan dalka Maraykanka kulan ay ku yeeshaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waaya, arrimahan sidoo kale waxay ku soo aadayaan xaaladda oo kasii daraysa saacadba saacadda ka dambeeya. Waxaa laleeyahay gobolka Bariga Dhexe dagaal ayuu kusii dhowaanaya. Waaya, haddaba dagaalkan labada sano socday ee Israa'iil ay ka wada Marinka Gaza, marka laga tago in ka badan 200,000 oo Falastiiniyiina ay ku dhinteen ayna ku dhaawacmeen, haddana arrimo la yaab leh ayuu ka dhaliyay caalamka. Dad badan ayaa soo islaamay, weliba Maraykanka iyo reer Yurub. Arrinta marka waxaa lagu macnaynayaa dadkan reer Gaza qiyamkooda adag in dadka ay la yaabeen. Haweeney ayaa waxaa ka geeriyoonaya dhowr ilmood, ama nin ayaa dhowr ilmood ka geeriyoonayaan oo aabbihii hooye ah. Qofkii gacmuhu kor u taagaya, Ilaahay buu wuxuu leeyahay alxamdulilah. Muuqaaladii waa tan baraha bulshada la gelinayo, dad badan ayaa arkay. Dadkii marka waa yaabeen, waxay leeyihiin arrintan maxay tahay? Marka dad badan baa muslimay. Haddaba sheeke waxaan idiin haynaa nin u dhashay waddanka Australia oo arrimahan Gaza dartood diinta Islaamka u qaatay. Haddaba nin lagu magacaabo Robert Martin oo u dhashay waddanka Australia ayaa wuxuu ka warramay sidii diinta Islaamka uu ku qaatay. Wuxuu sheegay in inta badan uu aad u taageersanaa qadiyadda Falastiiniyiinta, isla markaasna uu go'aansaday inuu ku biiro doonyihii doonaya inay jebiyaan Marinka Gaza go'doominta. Kadibna wuxuu yidhi waxaan arkay sida loo ciqaabayo dadkii doonyaha saarnaa iyo go'doominta Israa'iil ku haysta Marinka Gaza. Isagoo la hadlayay wakaaladda wararka Anadolu ayaa waxa uu sheegay in ka qayb qaadashadiisu ay bilaabatay kadib markii uu saaxiib la noqday qof Falastiiniya, inkastoo markii hore uu shaki uu ka qabay eedeymaha ka dhanka Israa'iil sababa la xiriira kalsoonidii uu ku qabay warbaahinta reer galbeedka oo yacni wax wanaaga ka sheegi jirta Israa'iil. Intaas buu aaminsanaa, laakiin markuu arrinta indhihiisa ku arkay waxbaa isbedelay. Martin ayaa sheegay in ka qaybgalka doonyahay ku socday Marinka Gaza uu siiyey aragti toos ah oo ku saabsan sida loola dhaqmo dadka la qabto, isagoo sheegay in markabka uu la socday lagu hareereeyey maraakiib dagaalana qabsaday, kadibna la xiray oo xaalad adag la geliyey. Wuxuu tilmaamay in xitaa dhalashadiisii Australia aysan ka difaacin cadaadiska iyo cagajuglaynta. Wuxuu intaasi ku daray in muddo dheer xiriir wanaagsan ula lahaa dad muslimiin ah, islamarkaasna barashada kitaabka Qur-aanka Kariimka ay siisay inuu u soo dhowaado Islaamka. Martin ayaa ballan qaaday inuu sii wadi doono hadallada ku saabsan Falastiin iyo difaaca Islaamka, isagoo sheegaya in aamusnaantu mar kale aysan noqon doonin mid markaasi xal ah. Wuxuuna ku soo gebagabiyey hadalkiisii: "Falastiin ha xorowdo." Arrintii marka cajiibka waxay noqotay, ninkan markiisii hore biniaadnima qaaday, doonyahan u socda Marinka Gaza ayuu raacay. Dabcan waa iyadii doonyaha la qabtay, waana kaga warran arrintaas. Markii la qabtay, xabsigii la geliyey, dadka sidii loo dhaqmeeyey, wixii buu arkay, wuu isweydiiyey. Marka wuxuu yidhi: "Maxay tahay sababta dadkan ay u socdaan? Maxay tahay sababta dadkan go'doonka loo gelinaya?" Kadibna wuxuu bilaabay inuu kitaabka akhriyo, macnaha luqadda Ingiriiska marka lagu tarjumo. Markuu kitaabkii akhriyey, wixii loo sheegayay wax ka duwan buu arkay. Kadibna wuxuu yidhi: "Waa ku qancay diinta Islaamka aan qaadanaya." Sidaas ayaa neecawdii diinta Islaamka ugu bedelay ninkan.
Waa tahay, isaga ayaa sheekadiisa ugu dambeysay barnaamijka. Inta ayaan kusoo gebagabaynaynaa, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Somali Meat Company, hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO Certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.